Inti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo la ogaaday in uu habeenkii uu dilay taliyihii ciidanka Alqudis Jenaraal Qaasim Suleymaani uu sigay taliye sare oo kale oo muhiim u ah dalka Iran, oo isagana uu ku qarajin gaadhay dal ka baxsan dalalka dalka Iran. Iranna waxay qiratay inay dhulka soo dhigtay, islamarkaana si khalad ay u toogatay diyaaradii lagu muransanaa cidda soo riday. Dalalka Ciraaq iyo Maraykankuna waxay qir iyo qir isugu yihiin kasaarista ciidanka Maraykanka ee Ciraaq. Maraykankuse waxa uu gaashaanbuurta NATO ugu baaqay in uu ciidanka ugu badan ay geliyaan gudaha Bariga Dhexe, islamarkaana madaxweynaha Maraykanka ayaa soo jeediyey magac cusub oo gaashaanbuurta NATO loo bixi doono, kaasoo lagu laray dalalka reer bariga ama Bariga Dhexe. Maraykanku isaguna sheegaya in Jenaraal Qaasim Suleymaani uu burburi lahaa afar safaaradood oo Maraykanku leeyahay haddii aan la iska qaban. Waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda 11-kii Janaayo, waa 2020 bishu, waa maalimo Sabti oo mar kale barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dadka waxaa qiimaha badan ee daawadayaasheena waxaan ka raaligelinaynaa in codadkii ay soo direen ay waayeen ama si khalada uu dhacay lambarka WhatsAppka. Daawadayaal, lambarka WhatsAppka halkaas idinka muuqda, codadka waad soo diri kartaan ilaa maanta oo Sabti ah, isla markaan dib baan idinku dhignay codadkiina maalinta Axadda daawan doontaan idii bayd. Qodobada wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, qaybtan waa qaybtii koowaad. Daawadayaasha qiimaha aan ku bilaabay, shirkadda Airbus ayaa ku dhawaaqday in ay karkaarka wadaartay dalabka diyaaraadka laga doonayo kadib markii shirkadda Boeing si weyn looga shakiyey kolkii diyaaradeedii 737 Max ay laba jeer dhacday. Diyaaradda Boeing ayay sheegtay inay markii ugu horeysay ay ku dhaaftay dhinaca gaarsiinta iyo soo saarista diyaarada cusub sanadkan 2019-ka ee haatan dhammaaday. 863 diyaaradood ayay 10-kii bilood ee ugu dambeysay diyaaradda subs, iyadoo shirkii inuu kor u kacay ayay yidhaahdeen markaasi qiimaha diyaaradahooda lagu doonayo iyo sidoo kale dalabaadka lasoo dirsanayo. Shirkadda Airbus oo ah reer Yurub iyada laga leeyahay ama Yurub laga leeyahay, dalal badan oo Yuruban ay ku midaysan yihiin, ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradda Amerikaanka ee Boeing ay dhulka ku jiiday, iyadoo markaasi ka faa'iidaysanaysa ciladaha iyo kala shakiga ku yimid shirkadda iyo macaamiisheeda. War qoraala ay Boeing soo saartay waxay sheegtay in qorshahu uu yahay in sanadkan 2020-ka ay diyaaraddu ay sii laba jibaari doonto dalabka ku saabsan in diyaaradeeda ama noocyada diyaaradeed ee soo saartay dheereeya ay adduunka ku arkiso, gaar ahaan nooca loo yaqaano A321 iyo A320 iyo weliba noocyo kale oo ay sheegtay. Waxa ay sheegtay in diyaaradaha sida weyn loo dalbanayo haddeerta ay tahay qoyska diyaaradda shixnada loo yaqaano markaasi A320 iyo markaasi laga dalbaday 640 diyaaradood, iyadoo sheegtay inay kor usii qaadi doonto noocyada kale ay ka mid tahay 319 iyo 320 neo, iyadoo sidoo kalena ay ku dhawaaqday inay shirkadu ay kor u qaadi doonto markay noqoto badqabka diyaaradahooda. Diyaaradan oo la dahrogay ama noocyadan 320-ga eeda ee ka horeyso oo la dahrogay sanadka 1987-dii ayaa haatan waxa ay daadka ku dartay, sida la aaminsan yahay, diyaaradii iyadu inta badan ka horreysay 1967-dii la hindisay ee Boeing 737, taasoo markaasi moodalada dambe ama lambarada dambe xagga dambe ka raacaya marba la kordhinayay ama aada loo bedelayay. Diyaaradda ayaa Boeing ayaa markii saddexaad dhacday muddo haatan ka yar marka la isku daro muddo sanada. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii Horfadhi Media. Daawadayaal, sidoo kale daawadayaasha qiimaha leh, waxaa idiin soo socda barnaamijka aad hordhaca ku daawanaysaan oo ah barnaamijka markaasi barnaamijyo waaweyn baa daawadayaasha qiimaha leh aan mar walba idiin soo dayna, oo ay ka mid yihiin markaasi barnaamijyada waraysiyo waaweyn. Waraysiga gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi waxa uu ka mid yahay waraysyadii abid ugu miisaanka weynaa ee dhinaca markaasi wararka iyo weliba arrimo waaweyn daboolka uu kaga qaaday gudoomiyuhu, taariikh hadday tahay, wadaniyad hadday tahay iyo hadday xoga tahayba. Waxaan maqalay in maalintii la dhiibayay Qalbi Dhagax taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sanbalooshe idiin warbixinta sirdoon ee ku saabsaneyd Qalbi Dhagax ee uu taliyuhu habeenka idinla wadaagay.
Ha, Sanbaloshaan weydiinayaa su-aasha.
Arrintan badda horta see bay ku bilaabatay?
Waxaa saxeexay wasiirkii qorsheynta, ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Etoobiya isbeddel baa ka dhacay 2-3 sano ka hor. Etoobiya sidii ay siyaasadda Soomaaliya ku ahayd iyo Etoobiyadan maanta sida ay siyaasadda Soomaaliya ku tahay.
Anigu ma filaayo Abiy inuu fikirkii Axmaarada iyo Tigre ee ahaa Soomaaliya inay tahay dhul ay iyagu leeyihiin.
Xogaalnimadaada Etoobiya markii aad adigu guddiga warfaafinta baarlamaanka oo kale ku jirtay.
Maaha Etoobiya oo keliya. Waxaan ka hadalnay halkan Xalane, waxaan nidhi Waa magaaladii Xamar qayb ka mida oo magaalo ajnabi noqotay.
Cabdillahi Yusuf miyuu ogolaaday arrintaa? Cabdillahi Yusuf ma ogolaadeen?
Halkaa anagoo joogna ayaa waxaa yimid Shariif Xasan iyo wafdi uu wato.
Qaybta u horeysa ayaa daawa doontaan eeba hadduu idmo. Daawadayaasha qiimaha leh, aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Faray kama qodna ee wararka dalka Iran ee trabeelka ah aan mid iyo laba horta soo qabtay waaweyn weliba ee daawadayaasha qiimaha leh ee xogaha dhinaca ka imaanaya dalalkaasi ee dalka Mareykanka ayaa madaxweynahooda iyo xogiyahooda arrimaha dibadda labadaba waxay isku raaceen in dalka Iran hogaamiyahoodii military Qaasim, Jenaraal Qaasim Suleimani, uu doonayay in uu ka howlgalo islamarkaana uu baabi'iyo afar safaaradood oo Mareykanku uu leeyahay. Madaxweynaha horta dalka Mareykanka ayaa ugu horeyn waraysi hordhiciisa la soo daayey, laakiin gebi ahaan aan la soo wada dayn, oo Fox News ay la yeelatay, waxaa laga dheeha karayay isagoo hadallada kulkulul ee hordhaca barnaamijka uu leeyahay: "Waxaan kuu xaqiijin karaa in uu Qaasim, Jenaraal Qaasim Suleimani, uu doonayay in uu afar safaaradood oo dalka iyaga uu burburiyo, waxaana ku jiray," ayuu yiri, "safaaradda magaalada Baqdaad ee xarunta dalkaasi Ciraaq." Waxa uu sheegay in madaxweynaha ay ahayd ka hortag hangool faraareer layskaga qabanayay ninkaas oo halis badnaa, sidaa daraaddeedna Maraykanku uusan haysan waqti ku filan, isla markaana ay ahayd inuu qaado wixii ay ahayd inuu qaado. Wuxuu yidhi: "Waxay ahayd inaan sameyno wixii aanu sameynay. Waxaan kuu sameyn karaa inay suurtagal ahayd inuu doonayay inuu afar safaaradood oo ay la hubo," ayuu yidhi, "magaalada Baqdaadka ku taalla uu doonayo ninkaasi in shaqo laga qabto. Taas wata aan aaminsanayn, waana ta keentay," ayuu yidhi, "in aanu ka hortag xoogan oo degdeg oo ciyow ah aanu sameyno," ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in dalkaasi lagu soo rogay cunaqabatayn. Isaga iyo madaxa xogayaha dhinaca maaliyadda dalka Mareykanka Steven Mnuchin oo shir jir ay ku wada qabtay afaafka hore Aqalka Cad ayaa waxa ay sheegeen in dalka Mareykanka uu cunaqabatayntii ugu darneyd abid saaray, taasoo ay ku jirto in dal kasta ama shirkad kasta oo la ganacsata ka ganacsata alaabaha dalkaasi uu soo saaro, ay ka mid tahay dharka, ay ka mid tahay alaabaha macaadiinta dalkaasi khayraadka laga helo, iyo sidoo kale alaabaha dhinaca waxyaalaha la kala gudistay bangiyada, gebi ahaanba ay heleelayso cunaqabataynta Mareykanka. Dalkaasi adduunka oo dhan ama shirkadaasi adduunka o dhan meesha doontaa kaga taalo. Waxaana arrintan ay sheegeen in ay doonayaan inay jilbaha dhinaca dhaqaalaha ee dalka Iiraan ay dhulka ugu dhuftaan. Mike Pompeo ayaa sheegay in dalkiisi uu ogyahay xog ku filan in ninkaasi uu doondoonayay, ayuu yidhi, in uu weeraro halkaasi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo goordaba ka hadlayay gobolka Ohio, magaalada Toledo ee dalka Mareykanka, ayaa waxa uu sheegay in xogta ku saabsan in ninkaasi uu doonayay inuu dad dilo isla markaana uu afar safaaradood oo Mareykanka ka takhaluso ay ahayd mid la hubo. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa markii uu ka hadlayay magaaladaasi Toledo ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka waxa uu sidoo kale uu ku wiirsaday islamarkaana uu ka markaasi calool xumaaday, sida hadalkiisa u dhigan yahay, biladii Nobel Peace Prize ee la siiyey ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed. Waxa uu ku tilmaamay in biladaasi uu isagu u qalmay, isagoo aan runtii arrintaasi wada caddayn, laakiinse hadalkiisa nuxurkiisa uu sidaas ahaa. Abiy Axmed waxa uu helay horta biladaasi iyadoo hay-adda dhinaca maamusha biladan la siiyo dadka wax ka qabta arrimaha ammaanka caalamka iyo kuwaan wax ka qabanba, marka qaarkood waa la siiya ayagaba, ay la siiyey oo la guddoon. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo ama xog aan idinka siiyo," ayuu yidhi, "sida ay u shaqayso ama sida ay tahay ama wax ku saabsan," ayuu yidhi, "abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize-ka la yirahda," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Arrintaas waxa aan rabaa," ayuu yidhi, "waxaa jiray in aan dal badbaadiyey oo aan ka hortegay," ayuu yidhi, "dalkaasi in uu jilbaha dhulka ku dhufsado oo aan ka badbaadiyey dagaal aada u daran. Waxaana haatan isoo gaadhay," ayuu yidhi, "in madaxweynihii ama hogaamiyihii dalkaas, buu yidhi, uu helay abaalmarinta. Waxaan ka hortegay," ayuu yidhi, "dagaal dhiig badan ku daada lahaa. Taas ayaa waxa ay muujinaysaa siday u shaqayso," ayuu yidhi, arrinta bilad bixinta. Wuxuuna ka wadaa arrinta markaasi uu madaxweynuhu biciidsanayaa in uu isagu ahaa dalkii dhexdhexaadiyey dalalka Masar iyo dalkaasi Ethiopia kadib markii xaaladooda ay meel daran ay qirya qira ay kala gaadhay. Wuxuuna haatan sheegayaa in uu Masar oo markaasi la aaminsan yahay military ahaan inay ka awood iyo tugtug badan tahay Ethiopia uu badbaadiyey Ethiopia, Ethiopia ka badbaadiyey. Wuxuuna leeyahay.
Dalkii anigu aan badbaadiyey hogaamiyahoodii ayaaba isagu bilad helay, bedelkii anigaygii badbaadiyey laysii lahaa ayay hadal ka dhigan tahay. Daawadaasha qiimaha leh, ayadoo dad badan halkaas ay aad iyo aad ugu qosleen hadalka madaxweynaha, inkastoo dad badan ay aada u fahmi waayeen oo dhalinyarada Maraykanka aada u dhageysanaysay, dad badanna uu aada u daawanayay, maadaama dad badan aysan aad ba u aqoon arrimaha Nobel Peace Prize iyo arrimaha la xidhiidha. Ee daawadaasha qiimaha leh, suldaankii suldaanada Cumaan, Suldaan Qaabuus bin Saciid, ayaa geeriyooday kadib markii ay sidaas lagaga dhawaaqay TV-ga boqortooyada dalkaasi Cumaan. Cumaan ayaa sheegtay in Ilaahay doortay islamarkaana uu oofsaday, ayay yidhaahdeen. Suldaan Qaabuus bin Saciid Ilaahay ayaa oofsaday, islamarkaana Ilaahay baa naga jeclaaday, ayaa laga sheegay war lagu soo qoray, iyadoo la sheegay in Suldaan Qaabuus uu dhintay habeennimadii Jimcaha ahayd, sida ay ku sheegeen warbixin kasoo baxday aqalka boqortooyada dalkaasi ee Saldaanada Cumaan. Suldaanka Saldaanada Cumaan ayaa dhaweetaba xanuunada la dhacay islamarkaana xanuunsanayay. Hase yeeshee waxa ay sidoo kale ku dhawaaqeen qofka bedeli doona suldaanka Saldaanada Cumaan. Haitham bin Taariq Al Saciid ayaa waxa ay sheegeen in uu bedeli doono, ayay yidhahdeen, Suldaan Qaabuus, iyagoo sheegay in siyaasadii isku dheelitirneed ee adduunka uu kula dhaqmay iyo tii gobolka ay tarjumaad weyn u samaysay micnaha positionka, ay yidhahdeen, ama booska uu yaallo dalka Cumaan inuu ahaado dal xasiloon, islamarkaana siyaasadiisu ay fadhido, cid walbana uu la lahaa cilaaqaad wanaagsan isagoo aan cidnaba dhibaatey jirin. Waxay sheegeen in siyaasadaasi ay tahay tan lasii wadi doono, islamarkaan lagu sii wadi doono suldaanada Cumaan. Sidoo kale 40 maalmood ayay sheegeen in calanka dalka Cumaan uu hoos u foorari doono ama uu joogi doono kala badh. Waxa ay sheegeen sidoo kale in lasii wadi doono, ayaa layidhi, arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay tacsi wadareedo loo dhigi doono iyo in ducooyin baahsan laga ambaqaadi doono masaajidada iyo goobaha cibaadada ee dalkaasi Cumaan. Dhanka kale, dowladda dalka Cumaan waxa ay sheegtay in ay dhammaan oofi doonto ama lasii wadi doono habsami socodkii qaabkii wax u hagi jiray. Dalka Suudaanna waxaa markii ugu horeysay ka dhacday arrin taariikhi. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Suudaan, Cabdalla Xamdook, ayaa waxa uu markii u horeysay muddo 10 sano ku dhow uu noqday ama hogaamiyey wafti ammaan iyo nabadgelyo, isagoo qaatay diyaarad nabadgelyeysan oo uu kaga degay gobolka Koonfurta Kordofaan ee dalkaasi Suudaan ku yaala, ayaga oo degmada gobolkaasi ugu weyne Kaduuda la yidhaahdo ay 10kii sane ee ugu dambeeyey cirka waxay ka sugaan ay ahayd diyaarad dagaal iyo diyaarad markaasi wax basaasasa iyo mid markaasi bambooyin la dhacasa. Laakiin dadweyne aada u tiro badan ayaa isugu soo baxay garoonka diyaaradaha, ayagoo markaasi sugayay in markii ugu horeysay xagga dalweynahooda ay uga imaanaysay diyaarad nabadgelyo oo sida ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook oo nabad wada iyo madax kale oo ka tirsan kuwa hay-adaha Qaramada Midoobay ee deeq bixiyaasha iyagu isu magacaabay. Waxaana ay markaasi sheegeen in dadka halkaasi isugu soo baxay ay doonayeen ama ay daneynayeen inay arkaan bal in nabadgelyo halkaasi ay ka jirto, islamarkaana ay diyaarad nabadeed mar un imaanayso. Diyaaradda marka ay soo caga dhigatay waxaa halkaasi qabsaday saca. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la yidhahdo Anas Ibrahim oo u waramayay TV-ga Aljazeera ayaa waxa uu yidhi kadib, ayuu yidhi, muddooyin badan oo aanu arki jirnay diyaaradaha cirka nooga yimaada inay yihiin kuwana bambeenay, bambooyinna la dhacaya. Tan waa isbedel aada u weyn, ayuu yidhi. Diyaaradan timidna waxay la timid isbedel aada u weyn, waxay sidaa ergo iyo wafdi dowladeed oo nabad raadinaya, ayuu yidhi Anas, oo markaasi sheegay in ay u tahay maalin kale. Haatan madaxa guud ee isaguna jabhadaasi oo isaguna jooga deegaanka ayaa waxa uu dowladda la galay heshiis, waxaana la sheegay in nabadeynta halkaasi ka dhacday ay tahay mid dadka oo dhan u qumisay, iyadoo kumanaan kun oo qof isugu soo baxeen deegaanka ay ka mahad celinayaan dadaalada ra-iisul wasaaraha cusub. Gobolada uu ku jiro gobolka Koonfurta Kordofaan iyo gobolka Blue Nile ayaa la sheegay in ay dhibaatooyin xooggan ay la kulmayeen bilihii ugu dambeysay, iyadoo dadka kacdoonka halkaasi ka waday ay kacdoonka ay la bilaabeen jabhaddii markii dambe koonfurta goosatay ee SPLM ee sanadkii 1983-dii ilaa 2005-tii waday. Waxuun kadibna waxa ay markii dambe jabhadaasi u kala gogo'day iyaduna gobol gobol, gobol gobol yar, iyadoo goboladii ay noqotay tano qayb kamid ay sii waday dagaalkii iyo hurintii colaadda halkaasi ka socotay. Maxkamadda la yidhahdo International Criminal Court ee loo soo gaabiyo ICC ayaa waxa ay sheegtay in ay doonayso iyaduna inay weli madaxweynaha dalkaasi Madaxweynihii dalkaasi hore, Mr Albashiirkii la buriyey, in loo soo qabto dambiyadii uu ka galay isaguna Daafuur. Si kastaba ha noqotee, dalkaasi ayaa waxaa dowladiisa bilooyinka keliya jirta ay u muuqataa inay howlo waaweyn ka qabanayso arrimaha isku soo dhaweynta dalka, iyadoo sidoo kalena dadaal xoogan ugu jirta deen cafin iyo weliba in ay hesho maalgelin iyo in laga qaado cunaqabateyno dhowra oo ay dalkaasi la daaladhacayeen ilaa iyo 25-kii sanadood ee ugu dambeeyey. Qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda.